Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey wafuudda hordhaca ah ee magaalada Muqdisho ku wajahan ee madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Ilaalada madaxweynaha Jubbaland oo si aad ah u hubeysan iyo sidoo kale ilaalada madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo si aada u qalabeysan ayaa ka ambabaxay goor dhoweed garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, iyaga oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo ay kaga qaybgeli doonaan shirka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa markaasi la filayaa in maalmaha soo aadan uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona hadda markaasi ay socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga shirkaasi iyo sidoo kale soo dhoweynta wafuudda culus. Waxaa hadda markaasi magaalada Muqdisho la filayaa inay ka soo degaan saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha lagu soo wajahan wafuudda hordhaca ah ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo ilaaladooda. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagi doonaa tirada ilaalada ay wataan madaxweynayaasha Jubbaland. Ma kuwii la celiyey ayay ka badan yihiin mise waa ay ka yar yihiin? Xogtaas ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowo daawade, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaag, sida laba socotaanba ee toddobaadyadii aanu ka soo gudubnay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga celiyey wafdi iyo sidoo kale ilaalada madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland hordhaca uu ahaa. Garoonka Muqdisho ayaa loo diiday inay ka degaan diyaaradihii ka soo baxay Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, waxaana lagu celiyey magaalooyinkii ay ka soo baxeen. Muddo dheer oo wadahadallo hoose ay socdeen kadib, waxaa la oggolaaday in ilaaladooda ay la imaan karaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland magaalada Muqdisho. Sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, daqiiqadaha soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka soo degaan ilaalo fara badan oo ay wataan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo wafdiga kale ee markaasi hordhacawa. Waxaa wafdiga qayb ka ah wasiirro iyo xildhibaano iyo saraakiil amni oo ka tirsan laamaha kala duwan ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararka Garowe naga soo gaarayay waxay tilmaamayaan in uu ku jiro qabanqaabadii ugu dambeysay, isagoona la filayo in markaasi gelinka dambe ee maanta uu ka dego magaalada Muqdisho. Haddaba ilaalada ay wataan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, dad badan ayaa isweydiinaya, ma waxa ay ka badan yihiin kuwii hore ee la celiyey mise waa ay ka yar yihiin? Sida xogaha ay ku helayso shabakadda Kaalmooy Media oo aynu ka soo xiganay lamaha ammaanka iyo saraakiil amni oo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland madaxtooyooyinkooda, waxay noo xaqiijiyeen in ilaalada hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay yihiin kuwo markaasi si gaar ah loo qalabeeyey, isla markaana loogu talagalay in ay xaqiijiyaan amniga hogaamiyaasha. Hoggaanka dhinaca markaasi Puntland, laamaha ammaanka ee madaxtooyada dowladda Puntland waxay noo sheegeen in ilaaladu ay tahay kuwii horay markaasi u raaci jiray madaxweynaha dowladda Puntland marka uu Muqdisho aaday, tiradoodana aysan waxba iska bedelin. Tan waxay muujinaysaa marka in ilaalada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee markaasi uu wato ama hordhaca u ah ay yihiin kuwo markaasi badan oo gaaraya ku dhowaad ilaa 50 ilaa 60 askari oo si gaara markaasi u qalabeysan, islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan. Goor sii horreysay waxaa dood dalgelinayey hubka loo ogol yahay in ilaalada ay Muqdisho kala degaan, laakiin ugu dambayn waxaa soo baxaysa in la oggolaaday in hubka markaasi kala duwan sida qoryaha AK-47-ka, qoryaha PKM-ka iyo sidoo kale baasuukayaasha loo oggolaaday in Muqdisho ay kala degaan. Laakiin waxaa gebi ahaanba la diiday, lamaha ammaanka ee garoonka Muqdishona ay soo saareen in aan wax sabir ah laga qaadi karin ciidankan inta ay ka soo degayaan magaalada Muqdisho, isla markaana ay ka baxayaan xindaabka garoonka. Waxaa sidoo kale lagu amray in gebi ahaanba qoryaha culus aan la soo bandhigi karin, iyaga oo markaasi laga qarinayo dhammaan indhaha bulshada kala duwan ee garoonka Muqdisho ka soo degaysa ama ka dhoofaysa, si loo ilaaliyo xindaabka garoonka Muqdisho amnigiisa, islamarkaana uusan khalkhal u abuurmin. Waxay laamaha ammaanka ee garoonka Muqdisho ay ka dalbadeen madaxtooyada dowladda Puntland in la xakameeyo hubka culus ee ay wataan, isla markaana warbaahinta laga qariyo, sidoo kale indhaha bulshada garoonka ku suganna laga qariyo. Taas ayay labada dhinac isku raaceen. Si la mid ah Jubbaland ayaa iyana amar noocaasi ah.
markaasi laamaha ammaanka ee garoonka Muqdisho ay duldhigeen. Waxaana muuqata in dhinacyada ugu dambeyn markaasi ay isku raaceen soo jeedinta ah in la ilaaliyo dareenka iyo sidoo kale shacuurta bulshooyinka kala duwan ee garoonka Muqdisho ka dhoofaya, oo isugu jira Soomaali dalka dib ugu soo laabanayso, qurba joog ah, kuwa dalka ka baxaya iyo ajaanib markaasi dalka ka dhoofaysa iyo kuwa soo degaysa. Si loo ilaaliyo marka sumcadda iyo ammaanka garoonka Muqdisho, waxaa laga dalbaday in dhammaan hubka culus gebi ahaanba aan la soo bandhigin, bannaankana loo soo bixinin, si hoosena markaasi looga soo dejiyo diyaaradaha, loogana saaro garoonka si hoose oo aan markaasi la arkaynin, indhaha bulshadana aysan qabanaynin. Marka la fiiriyo tallaabadan, waxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn markaasi u ilaalinayso sumcadda garoonka Muqdisho iyo amniga markaasi garoonka Muqdisho, iyo in bulshada markaasi aysan dareemin wax qalqala. Haddaba dhinaca Jubbaland waxaa lasoo warinayaa in ilaaladiisa markaasi madaxweynaha Sheekh Axmed Maxamed Islaam uu kaxaysanayo ama hordhaca u ah ee Muqdisho daqiiqadaha soo aadan inay ka degaan la filayo inay gaarayaan si lamid ah sida Puntland oo kale ilaa 50 ilaa 40 askari oo markaasi wata qoryaha fudud ee AK-47ka, PKM-ka iyo sidoo kale qoryaha loo yaqaano baasuukaha. Ciidankan waxaa lasoo warinayaa in gawaari cabdibilo ah ee markaasi ciidankan qaadi lahaa ay u diyaariyeen xubnaha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin, sida Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee magaalada Muqdisho ee markaasi ku sugan. Guud ahaan waxaa markaasi muuqanaysa in hadda uu markaasi furmay albaabka wadahadalka dhinacyada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka. Maalmaha soo aadan ayaa shirka Muqdisho uu ka furmi doonaa. Shirka waxyaabaha looga hadli doono inta uu socdo waxaana karkaasi mid noqon doona oo dhinacyada ay ku lafaguri doonaan oo ugu horreeya marka la fiiriyana dhinaca markaasi Golaha Mustaqbalka miiska u saaran ajandaha doorashada. Golaha Mustaqbalka waxa keliya ee miiska u saaran oo ay doonayaan in laga wada hadlo waa ajandaha doorashada, nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, wakhtigeeda in lagu qabto, iyo sidoo kale in markaasi doorashada ay noqoto mid ka duwan tii 2022kii dhacday oo si weyn markaasi loo dareemay inay ahayd doorashadii ugu musuq maasuqa badnayd ee Soomaaliya ka dhacdo intii burburka lagu jiray. Dhinacyada markaasi Golaha Mustaqbalka aad ayay u danaynayaan in nooca doorasho wax laga bedelo, wakhtigeeda aysan markaasi dhaafin oo wakhtigeeda ay ku dhacdo, ajandaha ugu horreeya ee laga hadlayana uu noqdo doorashada. Dhammaan waxa kale ee intaasi ka soo harana meel la iska dhiga, haddii ay noqon lahayd wax kabeddelka dastuurka iyo waxyaabaha kale ee markaasi la halmaala. Qodobada kale ugu muhiimsan waa dhinaca amniga iyo sidoo kale midnimada. Inta shirkan uu socdo waxaa laga yaabaa in golahan ay si midaysan u soo saaraan warmurtiyeed markaasi ka dhan ah midnimada iyo sidoo kale ilaalinta qarannimada Soomaaliya, oo markii ugu horreysay lagu arki doono madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn markaasi isaga uga hor imaanaya gooni ugoosadka iyo aqoonsigii Somaliland ee ka heshay dhinaca Israa'il. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa in warmurtiyeedka lagu cambaaraynayo go'aankii Israa'il ee ku aqoonsatay Somaliland lagu arki doono saxiixiisa, ama isaga laftirkiisaba markaasi shirka jiraayada ay wada qaban doonaan uu si toosa markaasi uga hadli doono. Dad badan ayaa markaasi waxa ay qabaan in ay shirkan suuragal tahay in lagu kala dhaqaaqo. Waxyaabaha ugu weyn ee markaasi keeni kara in lagu heshiin weeyo shirkana waxaa markaasi ugu horrayn doona arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya qorshe doorasho ayay waddaa oo weli markaasi ay riixaysaa, islamarkaana ay si aada u danaynaysaa in uu si dhaba u hirgalo, halka golaha markaasi mustaqbalkana ay doonayaan in doorashadaasi ay tahay mid aan loo dhammayn, islamarkaana gebi ahaanba wixii horay u dhacay ee doorashada Villa Soomaaliya ku saabsan ay yihiin kuwo baalmarsan hannaanka sharciga ah ee dalka markaasi u yaallay ee dastuurka markaasi heshiiska bulshada ay ku ahaayeen. Guud ahaan waxaa muuqata in hadda markaasi jawiga wadahadallada ay si tartiib tartiiba u furmayaan. Madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee Axmed iyo sidoo kale Deni ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta ay Muqdisho ka degaan, waxaana markaasi ay socota hadda soo dhowayntooda, qabanqaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale diyaargarowga ee munaasabadaha markaasi lagu soo dhoweynayo. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahino, nagu soo biir, calaamadda subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.